Ilaa xilligaas ilaa maanta aan taagannahay, jabhadda USC ama qabaa'il kale ha noqotee, 91-dii meesha la yidhaahdo Cabudwaaq, Ilaahay kuma sabadiide, muxuu ahaaye, Ballanballe, sidaasay Mariixaan u deganaa dhulkoodu. Wixii dagaal dhacayay oo lagu duulaya meel kastaahu, sidaasay deegaankoodu iyo dhulkoodu u deganaayeenna. Fooda loo geli waayo, waxaana fooda loogu geli waaya waxay ahayd tabar baa loo waayey. Haddii tabar loo hayn lahaa oo muxuu ahaa la ogyahay kuwa meesha jooga in la jiiri karo oo la dardari karo, saacaddan meeshaas Mariixaan maba deganaadeenba, mar horaa laga saari lahaa. Mar hore jacayl loo qabo oo la jecel yahay Mariixaanoo, Mariixaanoo dhulkiina jooga oo waa laidin jecel yahay, kuma jooga meesha Mariixaan, kuma jooga. Faataxana kuma deganeen meeshu, Faataxana kuma deganeen, ma garateen? Cabsi laga baqaayo iyo xooggooda iyo qorigooday ku deganaayeen ilaa 91 ilaa up to now ay ku deganaayeen. USC meel kasta oo ay gasho iyo degmo kastoo weerarto, maxay u weerari weysay Balanbale, Cabudwaaq iyo Dhabbad? Yaa ka hor joogay? Waxaa ka hor joogay taangiye xabaalanoo dhuunta u soo taagan tahay iyo difaac tarajaayah oo dhisteen oo ay ku jiraan iyo saraakiishoodii ciidanka oo meeshaas joogay, oo ugu horreeyo inuu hadda fiican iyo caafimaad qabaan u malayha ninkii la dhihi jiray Korneel Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre iyo rag badanaa meesha joogay. Waa xanuunsiyaha maqlay, Allah caafiyo, meesha Nairobi joogaa. Inuu dhintana wallahi ma ogi, laakiin xanuun baan ku ogaa. Dad noocaasa ayaa meesha ku joogay, difaacooday dhigteen, halkaasay weligood difaac kaga jireen. Faataxo iyo Qurwalle iyo Baryootanna kuma joogin meeshaas. War heer nimayaho, waa meeshaan deganaano, ilmo adeerayaalo, Habargidire wayda tuugaynaahe, dhulkan waa iska qabsateena, Ballanballe iyo Cabuud waa iska deganaahaynaan, dhadhaafa kuma joogin, xooggooday ku joogeen. Cabdirasaaq Isaaq Biixi wuxuu joogay halkaanuu joogay, gaduu joogay markaas, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay akhyaaray, Faataxa horta meeshaas laguma joogin. Hubkooda u xabaanlaa, hubkii ay shalay haysteenna weli waa haystaan, koodii oo lagu sii daray ku kalena, kuwii ay shalay haysteen u xabaallaana weli waa u yaallaan, taangiyadii waa u yaallaan, madaafiicdii waa u yaallaan, beebayaashu waa u yaallaan. Kii intii xabaalleed maahane, intii u tiila maahane, in kaloo ka saa'idana hadday haystaan. Waxaan leeyahay niman yahow, nimankaasu meeshaasu Faataxa kuma degana iyo Baryootane, xooggooday ku deganaayeen. Shalna idinkoo arkaayo, indhihiinu shantii yihiin, yaad bannaanka Ilaahay ka marteen ood u dhowaa weyseen. USC d 91-dii meel kasta la gelaayo, meel kasta la weeraraaye ayaa la geli waayey. Annaga runtaan sheegaynaa, markhaatida noolaan nahayoo ka warqaba. Okay, shabaabkaa yimid, shabaabkaa yimid. Waxaan ogsoonnahay in Shabaab meel kasta qabsaday, uu qabsaday meel walba, uu gacanta ku dhigay Dhuusamareeb, Guriceel, Wisil, Ilaahay kuma sabadiida, Dagaari, Galinsoor, Xaradheere, Matabaan, meel kasta inuu gacanta ayuu ku dhigay. Dhinacay balaayo ay ku jireen kulli. Waxaan ogsoonnahay in la aas-aasay muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca, ururkii ahaa la aas-aasay lagula dirirayay nimanka Al-Shabaabka ah. Meesha ay saldhigga u ahayd Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen dhulka Mariixaan degan yahay. Halkii laga soo bilaabo dagaalka wuxuu dhulka Mariixaan, Cabudaaq laga soo bilaabay. Waxaan ogsoonnahay inta Mariixaan kaga dhimatay Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, intii kaga dhimatay iyagoo la diriraya Shabaab oo ay u hiilihayaan Habargedir si Shabaab looga adkaado, 80% ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee dhulkaas ka dagaalamayay waxay ahaayeen Mariixaan iyo Dir ayay ahaayeen.
20% ayay ku lahaayeen Habargidir, waayo badankood ayagaaba Shabaabka ahaaba, badankood ayagaa Shabaabka ahaa, badankood ayagaa Shabaabka ahaaba. Hadalka waxaa fiican in runta laga sheego, dadkuna ay bartaan taariikhdu ay bartaan. Ilaa hadda la joogo, ilaa yoomina haada oo hadda la joogo, Caws Weyne iyo mataqaanaa muxuu ahaa Masagawa iyo Ceel Dheer iyo Shabeellada Hoose iyo Wisishan hadda dhow ayaan dhaweed Wisishan hadda la xoreynayay 26 kaga dhimatay Mareexaan. Wisil hadda Mareexaan 26 kaga dhimatay. Caws Weyne 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Hadda maba dheera dagaalka Caws Weyne 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Waxaan leeyahay marka ilmahan beenta loo soo dhiibaya ee brobagandada loo soo dhiibaya, dadku dad badan oo taariikhda aruursha oo goobjooga ayaa jira. Waxaan warkeyga ku soo guraadaa waxay tahay, ilmo adeerayaalow, Mareexaan dhulkiisa weligiisoo deganaa iyadoon cid idinka hor joogin, iyadoo dagaal qabiila socdo oo USC la yidhaahdo ay waddanku soo gashay oo hubkii dowladda Maxamed Siyaad Barre aad haysataan yaad intaad faraha kaga gubateen, yaad taako dhulkooda, 1 mitro dhulkooda aad qabsan weyseen. Bal ilaaha idinku dhaashay, 91-dii ilaa iyo 98-dii ilaa iyo 2000 yaa ka hortaagnaa? Yaa idinka hortaagnaa? Yaa idinka hortaagnaa? Maxaa Cabuud Waaq iyo Balanbal u qabsan weyseen? Maxaa Dabad u qabsan weyseen? Maxaa u qabsan weyseen? Yaa idinka hortaagnaa? Dowladdii Maxamed Siyaad markay dhacday ilaa 2000, nimayahu maxaad u qabsan weyseen oo idinka hortaagnaa? Ma asxaanaad u falayseen? Yaa ma asxaanaad u falayseen? Waa isnaqaanaa. Tabaraad diidday, tabar ayaa diidday. Taangiyadii xabaalnaa iyo hubkii meesha yiilay oo aad faraha kaga soo gubateenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo ood isku daydeen isku daydeen oo aad xaaka soo tiraahdeen, xaaka soo tiraahdeen oo faruhu idinkaga gubtay, aad waxaad tidhaahdeen aan kala joogno. Heshiis laguma joogin, heshiis dhaqan laguma joogin, mid ugaasi laguma joogin, mid diin laguma joogin. Waxaa lagu joogay waa kala xoog badannahay ayaa lagu joogay. Marka isweydiiya oo taariikhda dib u celsha, ilma adeerayaalo. Caabud Waaqan caawa kor taagannahay, waa gelaynaa, waa weeraraynaa, waa gelaynaa. Nimanku waa nimankii, nimankii waa uun nimankii. Ay sidaa faraha ugu soo guban doontaan. Wax kaloo idin leeyahay ma jiraan. Marka waxaan rabay dadku inay intaas ogaadaan. Mideeda kale, anigu Mareexaan miihi, anigu Mareexaan miihi. Nin Hawiyaho Murusadaan ahay oo weliba iska dhal ah. Hooyaday, aabbahay, awowgay, ayeyday, awowgay kale, awowgay, ayeyday kale, sidaasaa anigu nin Hawiyaho Murursadaah aan ku ahay. Qabiil kale xataa ima soo gelin. Waxaan idin leeyahay marka, laakiin waxaan jecelahay inaan hadalka beenta laga sheegin oo runta laga sheego. Waxaan jecelahay inaan taariikhda la qaldin. Waxaan jecelahay dhalinta soo koraysa inaan been lagu albaabin, in sida ay taariikhda tahay in loo sheego. Faanka iyo barobagandada beenta ahoo dadku ay dhegaysanayaanoo maalin kasta aad dhegahooda ku shubaysaan, dad badan oo wax ogaa jooga. Soomaali waa ii siman tahay, Soomaali baan ahay. Qabiil kasta ila dhashoo Soomaaliyaha walaalahay ah, Daarooda ila dhashoo walaalahay ah, oo calaanshaan dhaliyo xagga hooyada ka timid maahane, waa dad Soomaaliyeedan walaalanahay. Xumaantoodana waa i dhibaysaa. Haddii maanta Daarood la waayo, wuxuu noqonaa garab iga baxay oo iga go'ay buu noqon. Berriyaan ku ciirsan. Dalkaana cadow buu leeyahay. Dariskeenna waa ogtihiin, Etoobiyaan, Kenyaati, baddaas weyna leenahay, dadku ay damaacihayaan. Marka in midnimo iyo wadajir iyo Soomaalnimo lagu noolaado, dadku ay walaaloobaan, cudurkan qabiilkan layska dhigo, Soomaali ay mid noqoto weeye. Anigu mabda'aynu weeye, taa weeye.
Tan ugu dambaysan kusoo qatama waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhiiggaa ku kacay, telefoonna qaba maayo. Nimankii UN-ka iyo kuwii beesha caalamka 10 jeer soo wacay, inuu ka jawaabo telefoonada qabto waa ka quustay. Cali Balcad iyo waxaa la hadlaayay ninka la leeyahay Cali Balcad iyo ina Macalin Fiqi ayaa dadka hadalkooda celiyaya, inkastoo odaga luuqadda looga fiican, laakiin badanaa Cali Balcad telefoonada qabanayay. Sidaasaana riboodka aan ognahan ugu warqabnaa madaxtooye, riboodka aan kalena waa taas. Odagii qandhaa haysa, waa feebaraata waaye, waa qarqaraa, ma garateen? Arhebelow, dhiiqaa lugaha laguu gelshay, dhiiqo dhiiqa dhaaftay oo dhiiqadii Afgooye iyo tii Qoryooley iyo webigii Shabeelle, dhiiqadii ugu sii dareed oo soo fatahday aa la tiimbaday jub. Intaasaa ka soo jeedo, intaas aa ka soo jeedo. Soo waxaad garata maaha. Marka dhiiqo aan dhiiqo caadi ahayn oo weliba dhiiqo mataqaanaa muxuu ahaa naasabeel ah oo dhaqaale beel ah oo xoolo beel ah oo ceebay tacaal ah aa intii isku darsantay. Waa dhiiqo dhiiqo dhaaftay. Weliba qof dadkii Nasre Axmed waxaan maleeyahaa inay asal reer Xamar tahay. Nasr waa ogahay, Nasroy waa og tahay. Muqdisho dad waxaa joogay lo lahaa, lo ku dhaqan jiray. Marka dhiiqada looda markuu roobka do'o, mataqaanaa, markuu roobka do'o meesha looda lagu xareeyo, looda moogtahay saalo badan dhigtaa, saalo badan dhigtaa. Marka roobka markuu ku do'o meeshaas waxay noqotaa dhiiqo si kale ah, ma ogtahay? Yaa waa midda mataqaanaa inta lasoo qaado, maogtahay, midda inta lasoo qaado guryaha cashaanta derbiyadooda lagu malaasha, soo moogid? Dhiiqadii looda oo roob ku da'ay oo dhushuuq dhushuuqahaa la dhex galay, halkaasay dhex jiifaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul allahu naceebay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wallaahi billahi tala ceeb. Hadda ko waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale sheekada disay u wadeen. Haddana waxay dhaheen xalay iyo habeen hore waxay dhahayeen hubka dowladdaale, hubka annagaa iskale. Hadda markii dhiiqadii la dhex jiiftay oo adduunkii ogaaday oo la ceeboobay, yaa ay hadda waxay keen hubka waa la ogaadeen, nabad iyo nololaa iskale, nabad iyo nololaa iskale. Warnimayo haddana nabad iyo nolol hubka annagu aan leenahay ma la isku dili lahaa horta? Ma isweydiiseen dagaal ma ka dhici lahaa? Waxayna si farsameysana ku soo qaadanayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la ogaaday, waa la ogaaday, nabad iyo nololaa iskale hubka, nabad iyo nololaa iskale. Tabana idin dayrisay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waa mahadsan yihiin beesha Mareexaan. Anigu keliya maahane, Soomaalida baa idiin soo ducaysay. Waxaan arkayay nin Buuhoodle microfon wata oo dhahaya oo Dhulbahanta oo dhahaya waxaan diyaar u nahay haddii beesha Mareexaan lasoo weeraro inaan difaacayno, oo mikrofonta waa arkayna.